War Galmaaxow, diyaar muutiin cid kasto duulaan nagu soo qaada inaan gacanbir ku qabanno?
Galmaax Yoonis warkaas ma qabyo.
Waa kulan wadatashi ah oo ay maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culummada, dhalinyarada, haweenka beesha Galmaax Yunis, iyadoo loogu dhawaaqay inay aqoonsan yihiin Boqolsoon oo aysan aqoonsaneyn magaca Gubta oo ay sheegeen inuu ahaa magac hore. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo dhaweeyey hadal uu maanta jeediyey Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole, kaas oo ugu jawaabaya Xildhibaan Jacfar iyo xubno kale oo ka hadlay doodda deegaanka Gubta. Waxay odayaasha oo sii hadlaya ay sheegeen in Xildhibaan Jacfar uu horboodaya beesha Mursade inuu ahaa dadkii ku soo dhaweeyeen Muqdisho, ayna rabaan inay Boqolsoon noqoto degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay culimo-diin, siyaasiyiin iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay goobta ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo sidoo kale beesha Mursade.
Gogoshan waxaa isugu yimiday akhyaarta, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha beesha Galmaax Yuunisoon kala maqnayn. Gumugeed kuma aruurto, laakiin Galmaax nimanka la yidhaha Galmaaxniga halkaa maanta waa ku dhan yihiin. Cabasho maahanoo caba maayaan, tuugtami maayaan, waxay ka jawaabayaan warka ka soo yeera walaalahayna Karinle. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, waxay taageerayaan xildhibaankooda, Xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole. Warka ka soo yeeray ku qanacsan yihiin, warka ka soo yeeray taageerayaan Galmaax Yoonis. Haddii Ilaahay idmo, in Boqolsoon taaggi dheer ee korkiisa lagu qabsado ay wax ku malihid la yidhaah, Galmaax Yoonis kelimadaas uma cunanto.
Maanta meeshan waxaa isugu yimid Galmaax Yoonis oo ka dhiidhihaya warkii walaalahayn Karinle ka soo yeeray, khaasatan ninka xildhibaanka ah Jaqfas la leeyahay kase laleeyahay ka soo yeeray, ka xun yihiin, aad uga xumaadeen. Nin isku hay kara Karinle iyo Gorgaatahawiye, Karinlahawiye, Gorgaatahawiye, nin isku hay karaanu qabayne, laakiin ma naqan. Waxaa la yidhi sariir ninkaad ku seexisay iga sikow sayuu galaa, adaana sariirta ku seexisay iga sikowna ku leeyahay. Adeerkay Faarax Seef yaa yidhi, Allah u naxariistee. Wuxuu kaloo socdaa nima socdaalaha sidee salka may dhigtaan suga waa iidiyo biyo baraxa ka dhinayn. Murusade sow ku yimid Ilaahayna waa ogyihiin, iyukuna waa ogyihiin. Say ku yimideen Ilaahayna waa ogyahay, iyukuna waa ogyihiin. Laakiin xilka aan u hayno iyo wanaagga aan u hayno, walaalnimada aan u hayno ha noo haa.
Amaa laaba waa laga fiican yahay. Walaalahayna ma necbin, waa neceb, waa jecelnahay. Haddii aad aragta nin Murusdaay, nin Abgaala kalama saari kartid, laakiin walaalahayna baraxay ka badiyow haayaan. Mugga horena anigaa soo dhoweynayoo adeerkay Maleela waa nool yahay, waagadan ma dhiman, usaana soo dhoweeye. Waxaana nahay Galmaax Yoonis hal odayaa isku dhalay. Karinlaha wiyaa la yidhaa, qaraabada halahaa isu jirna waa og yihiin, umana yeerin oo hataa Abgaal uma yeerin, Mudulood uma yeerin. Walaalahayna ma necbinayo, iskayna nacsiinin. Waxaan ogolnahay walaalnimo, waxaan ogolnahay midnimo. Dadkaad arkaysiin dadka dowladda weligeedba garab ku ahay, waayo taageero dowladeed ahay weligeed, haddana waagadan sidii ah oo dad dowladeed ahaan nahay.
Annaga muxuu ahaay ka xanaaqi mayno, kuna xanaaqi mayno. Muxuu ahay dad meelaha laga soo dirdiro oo meelaha wax ka soo qaatay. Annaga muxuu ahay doorashada uga hari mayno. Birrina doorashada waa tegaynaa, dibadeedna degmadii waa degmo Boqolsoon. Dowladda saasaan u sheegaynaa, madaxweynaha saasaan u sheegaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweynow, adigay guddoomiyaha gobolka guddi soo dira qiimeeyo ee ha la arko. Birritaba ha laga bilaabay, ha la soo fiirsho. Ciddii mudan markaas wax siiya, ciddaan mudnayna wax bixi, muxuu ahay ka reeba.
Rabaa inaan meesha uga mahad celiyo xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Ismaan Maxamuud Xaadoole. Waxaan leeyahay xildhibaan, aad aad u mahadsan tahay. Saakana beesha matalaad dhabahad u muujis. Fariinta xal aan ku soo gaarsiinane waa ka jawaabta. Waxaa waaye hadalkayga maanta sida hore ma ah, waa qiiraysana.
Waxaan diidanahay degmo 1000 oo sano jirto meel la yidhaha Boqolsoon ina maanta nin shalay yimid oo maanta xoogsado. War dadka annaga shalay soo dejinnay een ognaha taariikhda leeyihiinoo wacdaha markay garbaha inay soo saareen waxyaabaha qaar sheegi ma karee aan xallinno dejinnay, ma maantana dhahay annagaa iskale dhulkii ee xoog nagoo qaadan karo. Waxaasoo dhan beeshaanaa laga arkay. War Galmaaxow, diyaar ma u tihiin cid kastoo duulaan nagu soo qaada inaan gacanbir ku qabanno? War iska saari mayno, war iska bixi mayno.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.